Arrintani noqon doontaa guusha 13-ka bishan aynu ku guda jirno, wareegga koowaad ee aanu qaban doono koobka guusha madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay arrintani hordhac u noqon doontaa. Allah waxaynu isu iman doonaa idinka oo jooga inta aydaan noqon in aad guddoonsiisaan koobka guusha kooxda qaada, inaad guddoonsiin doontaan oon idinku soo casuumi doono.
Dalada jaaliyadda qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye ayaa maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar Muuse Xasan iyo sidoo kale xogayaha fulinta Cabdikhadar Cige ku wareejiyey agab ciyaareed ay ugu talagaleen 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha qaaradda Yurub Guleed Cabdi Cali iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka Biljamka Ifraax Aw Yuusuf Magan iyo sidoo kale xogayaha guud ee maaliyadda ee xisbiga Kulmiye ee UK Hodan Cabdi Cali. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa Mustafa Fuyujar. Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa dalada qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye uga mahad celiyey qalabkani ay soo gaadhsiiyeen si ay ugu dhiirigeliyaan dhalinyarada ciyaartooyada ah ee ka dhisan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay hoosta ka xariiqeen in agabkani lagu bilaabi doono wareegga koowaad ee guusha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu soo hoyn doono 13-ka Noofembar ee uu mar labaad soo noqonayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina qalabkan lagu daafuri doono wareegga koowaad ee guusha xisbiga Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Ifraax Yuusuf Magan. Waxaan doonaynay maanta halkan ku wareejino deeq isboortiya oo 12 kooxooda oo nagu talagalay dhalinyarta degmada Togwajaale si aan ugu dhiirigelino, oo isboortigu waa meesha caruurta laga dhiirigeliyo. Marka waxaanu garanay, maadaama deeq weyn ahayn, laakiin waxaanu garanay in caruurta dhalinyarta aanu qaybta isboortiga dhiirigelin uga dhigno. Marka intaasaan galabta wareejinay, waxaa nagala wareegayaa gudoomiyihii iyo xogayihii aad.
Anigoo ka socda UK, anigu waxaan ahay Hodan Cabdi Cali, waxaanan ahay xogayaha guud ee maaliyadda wadanka Britain ama Great Britain. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan leeyahay dhalinyarada maanta isku taxallujisay ee isku dayday in caruurtooda ay ku soo dhiirigeliyaan ama ay waxqabad muuqdo u sameeyaan si ay uga maarmaan dhibaatooyinka adduunyada maanta ku jira ee ah hadday drug tahay, hadday khamri tahay, hadday tahay waqti lumis. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhisa maskaxda biniaadanka iyo jidhka biniaadanka. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa kuna dhiirigelinayaa inay ku daydaan daladaha kale Yurub, UK iyo caalamka, dadka qurba joogta inaga jooga, inay subxaana watacaala Ilaahay la magansadaan wax kastoy hayaan oy dadkooda u huraan si aynu u helno jiil caafimaad qaba oo ka bad qaba maaragtay balwadaha adduunka.
Iskugu nimaadno anagoo la wareegana agab isboorti oo ka kooban 12 kooxood oo agabkoogiya dhammaystiran, taasoo ay nagu wareejinayaan dalada xisbiga Kulmiye qaaradda Yurub. Aad baan ugu mahadsan yihiin, waayo Rabbi subxana wataala, nabigu sala Allahu alay wasallam wuxuu yihi: "Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah." Qofkaan Ilaahay u mahadnaqin, aan bini'aadamka u mahadnaqin, Rabbina u mahadnaqo. Aad bay u mahadsan yihiin. Anigoo ah guddoomiye isboortiga degmada Togwajaale, arrinka waan ku guddoomanaa iyo maamulkuba waanay ku mahadsan yihiin deeqda ay la soo gaarsiiyeen iyaga. Ilahay waxaan Ilahay uga baryanaa bedel khayr qabin Ilahay siiyo dhallinyaradana, insha Allah. Saan ugu dadaali lahayn eenu uga soo saari lahayn wax kasta oo ka hor imanaya horumarka iyo jiritaankooda. Aad baan aniguna intaas kaga kaashanay mas-uuliyiinta dowladda hoose. Allah barakeeya, waxay nagu soo gaadheen waqti fiican oo wallaahi ay naga soo saareen heer waxayna soo gaarsiiyeen inna lagu xisaabtamo. Berigii hore intaan maamulka noo iman, markaanu magaalooyinka u baxayno, la yidhaha kooxdii baa imanaysa, waa la iska garan karaa. Waxaa lagu dacayda Sacuudi baa ku haya, waxaasoo kale waa Sacuudi, in la yidhaha reer Wajaale waa Sacuudi, na lagu sii xisaabtamo. Intay maamulkani qabsadeen waa Ilaahay been waa ka xaaraana, waa la daawan doonaa, waa la arki doontaa insha Allah. Miidiyahana u yaalaay heer waxaa la gaaray in laga sii argagaxo, xataa lalagu reebo afar afar dirqiyana lagu reebo. Waxaa kaloo ay sameeyeen maamulkan cusub koox khaasa oo dowladda hoose ay gacanta ku hayso, ku tiirsan oo nidaamsan oo ka dheer balwado oo ka dheer wax walba, isboorti khaasa u tababaran, aniguna aan gacanta ku hayo kana warhayo, aniga maamulkuna ka warhayno.
Oo ay ka mid tahay waxqabadkani qayb ka mid ah inaanu soo gaarsiino bahda isboortiga. Waxaananu isla garanay inaanu geyno degmada Wajaale. Waa qayb ka mida oo isugu jirta agabkii oo dhan, kubadihii, biladihii, intaba le. Kolley waxaan ku timid waxa weyn waa isku xidhnaanta dalladu ay samaysay qaaradda Yurub Iyadoo taasi ay muujinayso isku xidhnaantaasi in aan wax qaban karno, cududeeda aan muujin karno. Tani waa bilowgii, waanan sii wadanaa. Kolley insha Allah waxay noqon doontaa degmooyin kalena waanu geyn doonaa, oo ay ka mid tahay degmada Dacartu. Waxaad noo soo dhiibteen waanu soo gaadhsiinay, waananu wadaynaa insha Allahu. Saasay noo badlana dadaal. Xisbiga Kulmiyena waxaanu rajeynaynaa kolley inay doorkan insha Allahu Muuse soo baxo markiisii labaad, ayna noqoto madaxweynihii koowaad ee taariikhda u gala Somaliland ee laba jeeroo isku xigta la doorto. Taasina ay ku timaado isku xidhnaanteennii aynu isku xidhnayn, dadaaladii aynu ka muujinay qurbaha iyo taageeradii aynu ka muujinay iyo garab istaaggii aynu xukuumaddaba ag istaagnay.
Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaynaa agabkan dhan 12 kooxood qalabkood, hadday kubada tahay, hadday bilada tahay, haddii ay isboorti dhar tahayba, oo isboorti oo dhan uu ku dhan yahay. Runtii waa howl haddaanu reer Wajaale nahay, maamulkii degmada nahay, aanu marka hore idinka guddoonnay. Waxaanaad aada iyo aada ugu mahadsantihiin ka xisbi ahaan, ka reer Yurub ahaan, dhammaantiin idinkoon idinkala qaadaynin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee dadkiina u ag taagan tihiin, inaad dalkiina iyo dadkiina aad waxtartaan, dhalinyaradiina aad dhiirigelisaan. Aada iyo aad baan dhammaantiin horta marka hore idinka mahadnaqanaa. Runtii sidaa la wada sheegay, isboortigu waxa weeyaan waa qeyb muhiim ah. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyana had iyo jeer waxay heegan ugu yihiin dhalinyarta in ay ka xakameeyaan balwadaha iyo wixii la halmaaliyay, qabyaaladii waxaana daashaday. Isboortiga iyo caafimaad qabka iyo badqabkana ay ku dhiirigeliyaan. Taasunbay tana qayb ka tahay in siyaasadii qaranku ay shaqaysay ilaa dibadda qurba joogteeni ay gaadhay. Waxaana habalyo ku mudan xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu garwadan ka yahay, murashax madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii isboortigu qiimaha uu leeyahay sida aynu u wada garanano ayaynu wax kasta oo dalkan ka jira, haddii ay waayeel tahay iyo haddii ay ceroolo tahayba, dowladdeena iyo xukuumaddeena xisbiga Kulmiyaba ay qof kasta miqaamkiisa iyo wuxuu mudan yahay u garanayaa.
Maanta waa maalin farxadeed oo aanu kala wareegnay agab loogu talagalay kooxaha ka ciyaara degmada Togwajaale oo dhan 12 kooxood, agabkoodii, darayskii, kubadihii iyo biladihii oo isu qoofalan oo dhammaystiran aanu kala wareegayno dalladda guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye ee hormoodka u yahay mudane Guuleed Cabdi Xasan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo Marwo Ifraax Yuusuf Magan oo tacab dheer iyo soo geliyey, safar dheer u soo maray sida ay u caawin lahaayeen dhallinyartooda degmada. Waxaan leenahay iyo Hodan Cabdi Cali oo ah xogayaha dhaqaalaha UK, safarka dheer aad u soo gasheen degmadiinna, dhallinyaradiinna iyo sida aad u caawin lahaydeen kooxaha dhallinyarada ka jirta degmada Togwajaale, waan idinka guddoonnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Halkii aad ka soo saarteen wax ka fiican Ilaahay ha idinku bedelo. Annaga oo dhiiri gelinayna dhallinyarta degmada, kuna dhiiri gelinayna fayaqab caafimaad jidheed iyo mid ay kaga waantoobayaan ama ay kaga fogaanayaan balwadaha aafeeyey waddankeenna meelo ka mid a. Arrintaasi waxa ay sababtay degmada Togwajaale dhallinyarteeda, bahda ciyaaraha gebi ahaan isdhexgal iyo horumar dhinac u wada jeeda oo ay fahmeen ahamiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin dunida iyo waddankeena iyo degmada gaar ahaanba. Waxa ay wakhtiyo kala duwan soo qaadeen koobab, waxay soo hooyeen guulo isdaba jooga. Taasina waxay ka imanaysaa dhiirigelinta iyo howlaha aanu la barbartaagannahay horumarinta dhallinyarta degmada Togwajaale. Arrintaasi waa ta sababtay maanta dalladda guud ee qaaradda Yurub iyo UK in ay noogu deeqaan agab dhammaystiran oo ka kooban 12 kooxood, agabkoodii oo dhammaystiran ay soo jalleecaan dhallinyartooda degmada Togwajaale. Waxaanu leenahay, wakhtiyadii aanu safarada ku kulannay, waxaanu leenahay arrintani waxay noqon doontaa wakhti xaadirkan doorashada maanta lagu jiro iyo halganka iyo hadafka xisbiga Kulmiya uu leeyahay oo ah dhiirigelinta dhallinyarada. Waxay arrintani noqon doontaa guusha 13-ka bishan aynu ku guda jirno aynu soo hoyn doonno ayay hordhac u noqon doontaa wareegga koowaad ee aanu qaban doono koobka guusha madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi ayay arrintani hordhac u noqon doontaa. Allah waxaynu isu iman doonaa idinka oo jooga inta aydaan noqon in aad guddoonsiisaan koobka guusha kooxda qaada, inaad guddoonsiin doontaan oon idinku soo casuumi doono xafladda oo aad guddoonsiisaan kooxda koobka qaada guusha, insha Allah. Haddii la haydhaa, guul baan idiin rajaynaynaa. Degmada guul baanu rajaynaynaa, dhallinyarta guul baanu rajaynaynaa, shacabka Somaliland guul baanu rajaynaynaa. Intii id ka timaadeen ee hawshan idinla soo qabatay guul baynu rajaynaynaa.
Waaye la xaajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.